Sihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona Alxaqiiqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Taariikhdu maanta waa Salaasa, 12-kii Oktoobar 2021. Barnaamijkan maanta ka hadlaya waxau noqonayaa xildhibaan Barkhad Batuun oo laysku haysto maanta. Allayle inteedan ku sugay aradka gaarooday baa nin laga haya. Waxaan ka hadlayaa maanta waa qodobkaa Barkhad oo laysku haysto. Aan bilaaba ee Barkhad waxa uu ka hadlay arrintii maalintii dhaweyte Laascaanood. Waxaan u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Inaad ka waantowdaa kuu fiican iskuliskaad ummadda isku lisayso. Xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si deg dega loo saaro, in hantidooda lala wareego. Waxaan kula soconnana xukuumadda maaha.
Hadalka Barkhad waxaa idinka muuqda ama ay xaqiiqdu tahay markuu hadlayo nin eedka carar ah oo labada shacabba raali gelinaya, ka Somaliland iyo ka Soomaaliya, oo isagu u hadlaya Calina gar leh, Caydiidna gar leh, laakiin weerar run ku ah oo ujeeddadiisu weerarkiisu uu ku eeg yahay ninka prime ministerka ah ee Roobleh oo ay farmaajays hayaan. Ujeeddada keliya meesha ka muuqataana waxa weeyaan inaanu Somaliland difaacayn Barkhad. Hadduu difaacayo dagu ka badheedhi la sida kheyrkiiba uga badheedhay. Ma difaacayo, waa ninkaa labada qolaba raali gelinaya, ninkaana weeraraya. Dad badan baa u haysta inuu Barkhad daafacay Somaliland sidaa, laakiin arrintu maaha. Dadka indheergaradka ah ee meel fog wax ka eegaya ee waxu kala soocan yihiin way garanayaan Barkhad wuxuu ka hadlay iyo qodobka uu ka hadlay iyo sida uu u hadlay. Inta ay wax iskaga qaldan yihiinna waan tusaalaynaya, waan toosinaya. Barkhad go'aankii ka soo baxay dowladda Somaliland muu taageerin ee wuu ka hor yimi, si toosa buu uga hor yimi. Xisbiga Waddani ee uu ka midka yahay Barkhadna guud ahaan way ka hor yimaadeen. Xildhibaanadiisaa ka hor yimi, madaxdiisaa ka hor yimi, taageerayaashiisaa ka hor yimi, mijihiisaa ka hor yimi. Haddii laga tegi waayo nin injineer Timajilic la yidhaah oo xildhibaanadii ka soo baxay Waddani ah, Kulmiyena ahaan jiray, oo ayaa ka baydhay oo dowladda Somaliland taageeray oo sheegay in muwaadiniinta Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ka yimi ay kala gedisan yihiin, go'aanka xukuumaddu gaadhayna uu sax ahaa. Axmed Timajilcna waxaan u haystaa Kulmiye cadhooday oo xagaabaxay oo waxa ku jira Waddani ee siyaasaddu tahay nimay ku jirto anigu kama arko, uma arko. Ninkaasi wuu ka baydha, waana ugu mahadnaqaya, waana ku hambalyeynaya. Xaq buu qofkuu leeyahy inuu mucaarad loo kala noqdo oo uu xisbi taageero, midna ka soo horjeesto, laakiin waxay naga dhexeeyaa waa danta guud oo aynu isku wada dannahay iyo dalka. Haddaan Barkhad ku noqdo, Barkhad marka uu u jawaabayo prime ministerka Rooble, Rooble ayaamuu joogay meesha muddo kooban buu joogay. Dagaalkii 4ta sannadood lagu socdayna kumuu jirin. Maxay sababtahay daba daaran tahay jawaabta ninka la yidhaahdo Barkhad? Ma Somaliland buu difaacayey? Maya, muu difaacay? Halkaasaan isul taagaya. 4 sannadood iyo something dowladda Farmaajo dagaalkii ugu weynaa bay nagu soo qaatay. Barkhadna wuu joogay, Waddanina wuu joogay. May ka jawaabin maalin qura, lamay hadal, kamay hadal dagaalkii nagu wadeen. Ayagaa bay la dhinac ahaayeen oo la fikir ahaayeen. Dagaalkii dekadda Berbera la dhinac bay ahaayeen oo waa kuwii dibadda ka mudaharaadayey, waa kii Cabdiraxmaan Ciro lahaa hala Axmed Siraayahan lagu soo maxkamadeeyo, waa khaynal waddane, iyada oo wax lagu ammaanay ahayd. Waa kuwii xogeeyaha yaree Waddani lahaa Farmaajo ha yimaado. Waa kii Cabdilqaadir Jirde lahaa Farmaajaha lagu soo dhaweeyey Hargeysa, ha soo dejiyo oo madaxweyne Soomaaliyeed. Waa kii markii lagala tashaday wixii lagala tashaday banaanka ka sheekeynayey. Totally xisbiga Waddani Farmaajo la garabhaa, ilaa maantana la garbiye. In badan baan ka sheekeeyey iyadoon dhicin Horaan uga sheekeeyey muddo ka hor intaan doorashadan dhicin oon idhi dowladda Farmaajo ama Soomaaliya waxay ku fikiraysaa siday baarlamanka inoo soo socda dad ugu yeelan lahayd, waanay ku leeday maanta. Dhaxaan jiraadee dhig baan jiraqlaysiin buuri. Horaan uga sheekeeyey wixii aan ka sheekeynayana oo dhaceen. Waar naga shaandheeya, waar shaandheeya, waar rag baa laydinku darsaday ayaan lahaa sanad dhan iyadoo doorashaba la gaadhin. Way dhacday oo kuwii Farmaajo lacagta ka soo qaatay ee la joogay baa intay soo sharaxeen soo baxay oo maanta u dhex fadhiya halka Soomaaliya oo la maalgashado la soo baxay. Dowladdii Farmaajo wasiiradeedii iyada la macag ahaayeen nabad iyo nolol, nin walba reerkooda kii ka soo baxaya baa loo daray oo lagu yiri lacagtaana qaad, kaana soo saar. Nin waliba kiisii wuu soo saaray. Khadiija Barkhad bay ka wakiilahayd. Sidaa maanta ay inay ku tacab khasaartay ay uga hadlaysay, u foorartay, tacabkeedii ay ka dhigasay inan yaroo dhashay tacabkiisii ku khasaartay. Dee marinkeedaa way ku saxantay, because waa kay la soo baxday ee loo diray. Maalintii soo baxayna waa tii u galgalanaysay, u dabaaldegaysay, waxay tusaysay Farmaajo in hawshii Farmaajo uu diray ay ka soo baxday, ku guulaysatay, isagay raali gelinaysay. Halka maanta lagu kala baydhay ay Barkhad iyo Khadiijo ku kala baydheenna waa iyadunbaa raacday Rooble, isaguna Farmaajo ku hadhay. Waaba intaa. Markaa Barkhad wuxuu u jawaabayay substation u jawaabayuunbuu ahaa xaruntii weyneyd u qaybsan oo qayb raacay. Haddaan idiin balbalaadhiyo warka, dad badan baa u haysta inuu Barkhad Somaliland difaacayo. Ma difaacayn, ma dulmiyayo, ma difaacayn. Barkhad go'aankeeda uu ka hor yimi Somaliland. Labada kooxood ee isku haysta Xamar ayuunbuu qayb raacay oo Farmaajo ku hadhay. Mar walbana waan xasuusna wixii dhacay oo dhan. Xilligii Khayra isqabteen, Khayra way ka soo horjeedeen xisbiga Waddani, Farmaajo la joogeen. Farmaajo nin kastoo isqabtaanna way ka soo horjeedeen. Muuse Biixi bay ku haysteen oo weerar ku socdo oo madaxweyne Somaliland ah oo dagaal lagu wado ayay ku haysteen. Maxaad Farmaajo ugu jawaabaysaa? Xisbiga Waddani baa ahayn kuwii odhan jiray maxaad Farmaajo ugu jawaabaysaa? Taasoo arrin lala yaabo noqonaysay. Dadka waxaa ilowsani ayaa la qaldi karaya, lakiin waxa la wixii dhacay waynu ogsoonnay. Dagaalkii lagu soconayay wuxuu ahaa afartaa sannadood ee Farmaajo joogay mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale iyo mid military. Mid siyaasi ah lagu soconaya waa kii meel walba ka lahaa Farmaajo kanaaladii baan ka soo odnay waanu soo xidhnay. Mid dhaqaale lagu soconaya waa kii dekadda la dagaalamayey, waa kii lacagta halkii noo soo sameynaysay noorka Somaliland soo sameynaysay naga dacweeyey, waa kii sanduuqii beesha caalamka naga dacweeyey, waa kii adhigeennii Sacuudiga dacweeyey. Meel walba wuu garaacay, meel ku guulaystayna ma jirto. Waxaas nagu soconaya oo dhani dee Wadani dhulka wuu joogay, Barkhadna wuu joogay. Maxaa keenay sababta maanta u weerarayo maxay dayin Rooble? Wuxuu u weerarayaa waa qayb ka mid ah Soomaaliya oo is haysato uun, maaha nin Somaliland difaacaya. Kooxda Farmaajo arrinta Laascaanood kama hadal, nin quri kama hadal. Haddii laga tegay waayo Caliyara ka hadlay. Caliyarana markuu ka hadlay wuxuu difaacayey Barkhad Batuun oo uu lahaa maydaan fahmine arrinta saasuu dhigayey, Barkhadoo ku soo noqo, isagoo Barkhad amar siinayu lahaa ku soo noqo. Weliba Barkhad buu difaacayay Caliyarana. Waxaa arrinta Laascaanood ka hadlayey ee inagu weerarka ahaa waxay ahaayeen kooxdii prime ministerka ee Rooble iyo kuwan kale ee Badbaado Qaran sheegtay, musharaxiinta sheegta, oo ayaguna campaign de ka raadinaya halkaa oo lole ku jira ayaa noo jawaabaya. Farmaajo kooxdiisa way aamustay. Marka haddaa xaqiiq doonaysaan, cidda is haysatay waa Soomaaliya, substationadeedii baa is haysta, Somaliland isma haystaan. Barkhad Batuuna waxay inoo caddaysay gabadhaas hadlaysay ee lacagta inagu walacsanaysay inay iyadu maal gashato inankeedu ay ku tacab khasaartay uu yahay. Barkhad iyo gabadhu dad baa u haysteen ay isu yihiin, waxba isma aha. Dallad baa ka dhexaysa Gabooye laydhaa Somaliland darad gabadhu ma aha, Barkhadna waa nin reer Somaliland ah oo xisbiga Wadani oo dee ku xidhan siyaasaddiisu meel kale ku xidhan tahay ka mid ah. Cidda iyo ehel ay isu yihiin ma jirto. Haddii qaar Soomaaliya jooga ehel la isu noqonayana, dee annaba qaar baan isu nahay. Bursuug Arab baa jooga Baydhabo oo ka mid ah Raxan Weyn, Macallin Weynaa joogo Cabdilla Sacada. Haddii Alla kuu roonyay Hiiraan Gaaljecel baa joogto, Cali Siciida. Kuwaas haddaan maanta yidhahda waxbaan isu nahay oo aan ambado oo aan tirsado, dee ambad baanay. Waxaan wax isu nahay kuwa jooga Laascaanood ee difaaca kaga jira. Indha indhaan ayaanu xusunahay, wax naga dhexeeyaan. Mahad Cambaashe wax naga dhexeeyaan, Saleemaan Cali Korra wax naga dhexeeyaan, iyo Faratoon iyo kuwa la midka ah. Dirka jooga maanta leeley dir baa isku tiiniyo kuwa kale iminka aan sheegay Isaaq ee jooga Soomaaliya, waxaanu isaga dhownahay kaa Dhulbahante iyo kaa Warsangeliya wax wada leenahay ayaa wax naga dhexeeya. Marka waxaan leeyahay, Barkhadow, dadka ha qaldin oo ha iska dhigin nin Somaliland difaacayay. 4-taas sannadood dagaalka lagu jirayba adiyo Waddaniba waa fadhiday. Waxa maanta la isku haystaana waa adiga. Inaad hadashaana waa laga maarmaan. Sidii dadkii la isku qabsan jiray ee loodhan jiray hebel annagaa dhalay, annagaa dhalay, ayaa maanta la isku ka haystaa adigoo xay ah oo aanu ku doorannay oo 20-kaygii kunee cod ee Hargeysa ku siisay ayaa maanta Soomaaliya sheeganaysa. Waxaan maqli jiray dad baa la isku qabsada oo DNA-ga noo eeg iyo noo eega la isku qabsadaa. Halkii bay maanta maraysaa. Adoo nool inaad aamustana iyadoo la isku ka haysto waa qalad. Somaliland dadkeena waxaanu sheegaya, sidaa maanta Barkhadaynu dooranay la isugu haysto, inu Soomaaliya isugu haysano, ayaa hadduu Cirra madaxweyne noqdana dalkaa la isugu qabsanaya. Waxa Cirro maalin quraata maynu arrin isagoo hadlaya. Muxuu hadli waayey? Waxaanu u hadli waayey sidaa Barkhad imika loo haysto ayaa warbaahinta laga xisaabinaya, lagu odhanaya kaasaana ku siinay, kaasaana ku siinay, kaasaana ku siinay. Kuma dhaca inuu hadlo, u jawaabo Soomaaliya kuma dhici karo Ciro. Markuu hadlayaa buu dhahdaa ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Markuu kasoo noqdo safaradayo ma odhan karo ummadda Somaliland, iyagii buu salaanta ku daraya, ma hadli karo. Barkhado, waxaan ku leeyahay waa laysku ka haystaa oo 20-ka iyo kunaanu ku siinay cod baa lagu haystaa iyo xildhibaanimadii Soomaaliya laaneed ahayde. Iscaddeeyo hadal waa lagu sugayaa. Awalba waad hadli jirtay iyadoo aan waxba jirin baad warbaahinta ka hadli jirtay oo aad ka bixi jirin ood kamarada sidatay. Hadal baa lagaa sugayaa. Ninkaa laysku haystaa, madaxaaga baa laysku haystaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.